Boqolaal ka mida taageerayaasha wadaadka Shiiciga ee Muqtada Al Sadar ee waddankaasi Ciraaq ayaa waxay maalintii labaad ku sugan yihiin xarunta golaha wakiilada waddankaasi oo ay galeen taageerayaashaasi, guud ahaanna ay la wareegeen kadib markii ay xalay habeenkii labaad u hoydeen, iyagoo sheegay halkaasi inay kusii sugnaani doonaan mudaharaadayaashu, taandhooyinna ay ka dhisani doonaan gudaha iyo dibadda xarunta golaha baarlamaanka ee waddanka Ciraaq. Iyadoo arrintani taagan tahay khilaafkan siyaasiga ee shacabka Shiicada iyo baarlamaanka waddankaasi oo iyagu inta badana kuwa ra'iisul wasaareyaasha waddankaasi la horgeeyo marka lasoo magacaabo, ayaa waxa ay sheegaysaa wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ciraaq, uguna baaqaysaa ciidamada militariga dalkaasi inaanay ku milmin siyaasadda oo ay dhexdhexaad ka noqdaan xilli xaaladda siyaasadeed ee waddanka Ciraaq ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey kasii daraysa, kadib markii shacabka waddankaasi u kala qaybsamay Shiicada iyo Sunniga, oo awoodda ay ugu dambeysay markii uu hogaaminayay madaxweynihii waddankaasi Sadaam Xuseen. Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.